Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino degdega iyo weliba warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Hana ilaawina, waa 25-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhawaada. Ma rabo inaan waqtiga idinka lumiyo ama aan idinku sii raajiyo. Waxaana idin wadaa warbixino naar naara. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaam ayaa ku guulaystay madaxtinimada 5ta sano ee soo socota ee maamulka Jubbaland. Haddaba maxaa dhacay? Afka Axmed Madoobe sawaariikhdii ka soo baxayay maxay tahay? Waxa uu si toosa buudka ula dulmaray wiilka yar ee ra-iisul wasaaraha. Runtii muuqaalo iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsanaa ciidamada Gorgor, waxa ay ka dejisay ama ay ku daabulosaa deegaanka Raskamboni 3 casho ka hor. Maxaan idinku idhi? Horeyba waxaan idinku sii sheegay, ugu dambeyn waxay tegi doontaa baan idhi gacanti ayaana hadeerta socoto. Ogow, waxyaabo fara badan oo aan kula wadaago dhammaantood waa wada xaqiiqa dhaba. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheelanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, melo fog fog iyo asxaab fara badan way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsilahayn uu Alle u fududeeyo. War soo dhawaada. Haddaba yaan idinku daahinin, ma rabo inaynu isku daahno, aan warbixinada oo kooban aan farta idinka saaro. Ugu dambeyn, doorashadii aynu maalmahan soo wadnay, welibana aynu ka hadlanay, waa doorashada Jubbaland, way soo gabagabowday. Waxaana ku guulaystay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Bal haddaba inta muhiimadda ah aan idinla wadaago. Markii la doortay maxaa dhacay? Axmed Maxamed Islaam ayaa meeg toosa waxa uu u qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Runtii meydkooda ayuu ka tilaabsaday. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka iyo hadalka iyo khudbadda iyo weliba sawaariikhda ka baxasa afka Axmed aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday, maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ah.
Runtii aynu kala qaadno tani ama karbaashkan ama sawaariikhdani waxa ay si toosa ugu dhacayaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ka soo baxaya afka Axmed Madoobe waxa uu jawaab u yahay hadalkii kal hore ama toddobaadkii horeba ka yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo si toosa meeg ugu qaatay Axmed Madoobe. Cay, aflagaado, ixtiraam darro wax uu u muujiyey ma jirto. Ogowna waa ninkii heerkaa soo gaadhsiiyey. Axmed ayaa inoo sheegi doonaa. Axmed waxa uu sheegay wiilka yar ee uu xildhibaanka uu ka dhigay, markii dambena uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay, inuu maanta uu dadkiisii kusoo kala fireeyo, uu iyagii weerar uu kusoo qaado. Waa arrin aad iyo aad looga xun. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowlado ka waaweyn ay fikirkiisa bedeli waayeen, isaga oo weliba go'aansaday, maciin bidayna, welibana ku faanay inuu Soomaali yahay, xal kastaana ay Soomaaliya gudaheeda lagu xalin karo. Bal muuqaalka kale ee Xasan Sheekh Maxamuud karbaashka isaguna ku dhacaya aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa isugu jumlayn doonaa warbixinada.
Kenyan am Somali, Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen.
Wadahadal baan diyaaruna.
Runtii karbaashkanna waa mid ka daran karbaashkii hore ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Kana waxa uu si toosa buudka ula dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe, waxa uuna yidhi: "I am not Kenyan, I am not Ethiopian, waxaan ahay Soomaali. Waxaan dowlado shisheeye ama dad kale aan ka diiday, adiga Xasanow kaa yeeli maayo, laakiinse waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay iyo weliba midnimada Soomaaliyeed." Runtii waxaan qac waa dhaaftay hadal iyo kelmad layska yidhaahdo, waa sawaariikh. Kelmadahani waxa ay u dhigmaan B-52-ga ayay u dhigmaan. Isku soo wada duuduub haddaba, runtii Axmed waa guulaystay. Maanta sharciyad 5 sano ah ayuu haystaa. Waxaa waajib ah weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska difaaco, welibana lagu taageero, maadaama uu sharciyad buuxda uu haysto. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin aan u diro marxuumka. Runtii waa mayd socdo unbaa, wax kaloo aan dhihi karo maanta ma jirto. Xamsow, taariikh ayaa qormaysa. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Xilkan aad haysid, kursigan aad ku fadhidid, mid ayaydaa leedahay oo aad iska joogasid oo abaaya macmiila ma aha. Ayaaman macduudaad, ayaama tirsan ayaad joogaysaa kuna fadhiyaysaa, birina waad ka degaysaa. Taariikh ayaa qormaysa, buug ayaa qormaya. Maanta qof kasta oo madaxa qabiil iyo reer ayuu leeyahay. Aynu meel iska dhigno dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. War wax dowlad la yidhahdo ma jirto. Run ma isu sheegnaa mise beenteenni iyo riwaayadaheenni iyo khiyaaligeenni ayaynu ku wareegnaa? Maanta dowlad rasmiya oo saliima oo ummadda Soomaaliyeed kulmisay, isu keentay, nabadeeda ka shaqaynaysa ma jirto. Shaar dowladeed ayaa laysu xidhanayaa, maalinba reerka laga dhex arko ayaa lagu duulayaa, weerar lagu qaadaya. Xamsow, qof kasta oo madaxa qabiil ayuu leeyahay. Waad aragtay madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya waa Hawiye. Ha yayna runta ka gabanin, waa Hawiye. Waxa ay u shaqaynayaan waa danta Hawiye. Dastuurkii dhammaa waxaa loo bedelay waa danta Hawiye iyo wixii ay ka dhex arkeen ayaa loo bedelay. Adigana in maanta lagugu guuro dadkaagii, shacabkaagii dhibaataysan, abaare hayso, inaad weerar iyo colaad aad kala hortagto waa arrin nasiib darro ah iyo weliba caqli xumo ku haysa. Maanta Soomaaliya looma baahna qof madaxa oo daacada oo wax qabanaya ama runta sheegaya. War qof daacada haddii loo baahanya maanta Farmaajo ayaa sii joogi lahaa. Looma baahna maanta daacad. Inaad run ka hadasho, inaad wax qabato, wax muuqda inaad qabato, wallahi looma baahna. Maalinka la arko qof mas-uula oo wax qabanaya oo firfircoon waa la bedelaa. Adiguna waxaad la soo taagan tahay midnimo iyo halkan Soomaali. Dib isugu noqo. Axmed Islaam wuu kuu dhameeyey warka, wuuna kuu soo koobay. Waa adeerkaa, wuuna ku dhali karaa. Haddii aad maanta aad ka raacdo nimankaas, dee waa mid kuu taala oo buugga taariikhda madow adiga kuu galasa. Runtii waxaan filayaa inuu hadalkaas garowsan doono Xamse. Aynu ka gudubna haddaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado tiro badan, welibana lagu qiyaasay laba diyaaradood oo ay saaran yihiin ciidamada Gorgor, waxay ka dejisay Raskamboni. Haddaba muxuu yahay ujeedka? Runtii maalmahan waxaa socday khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn waxay gaadhay gacan. Horey waxaan idinkula wadaagi jiray in garoonka Garbahaarey ay ciidamada ama saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ay u diideen inay ka degaan halkaa madax, saraakiil iyo weliba ciidamo. Ugu dambeyn waxay diyaaraduhu soo cagadhigteen Raskamboni oo u jirta 280 magaalada Kismaayo. Haddaba ujeedadu maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamed waxa uu doonayaa inuu awood isticmaalo. Bal inta aanan warbixinta aan idinla sii wadaagin, Ilaah baan idinku dharshee, waraaqdan fiiriya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa tahniyadii, waa doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeynayay Axmed Madoobe 2019-kii. Waa isla tii uun ayaa hadeerto dhacsa. Aynu ku sii soconno. Xasan waxa uu doonaya hadeerto inay gacan tagto, inuu weeraro Kismaayona uu xoog uu ku qabsado. Laakiinse Xasan arrin ayaa ka hoos baxday ayaan isleeyahay. Haddii uusan dib ka ogaan dhulka lagu dagaalamayo iyo halka uu doonayo intuu ciidamaha Hawiye ah Muqdisho ka soo qaado inay ku dagaalamaan Kismaayo iyo Raas Kamboni, waxaan filayaa inuu aaway dhulkan lagu dagaalamayo cidda iskale.
Waxaan filayaa muuqaalkaygaas haddii uusan isagu arkin, dad daawaday ayaa caqligan ama u sheegi doona dhulka lagu dagaalamaya inaysan dhul Hawiye ahayn ee ay tahay dhul Daarood. Mid kalena iga qora: Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu weerar uu ku qaado Kismaayo iyo Axmed Madoobe, hawshu faraha way ka baxaysaa, dowladda Soomaaliyana way ka tegaysaa oo laba beelood ama laba qabiil ayay noqonaysaa. Hawiye iyo Daarood ayaa loo kala baxaya. Meel kusii qorta: haddii uu weerar ku qaado baan idinku iri, dowlad federaal iyo jamhuuriyad iyo waa ka tegaysaa meesha. Nin walba shaadhkiisa rasmiga ah ayuu soo xidhanaya, xaaladuna way sii cakirmaysaa. War wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Sharaf iyo cisay karaamo korkiina ha ahaato. Sii sheergareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Tan intan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.